U jiifso, xagga u jiifso, mar foorarso, mar markaasaa galgalasho, markaasaa waxaa loo xidhayaa xadhig ama foodad adag baa loo xidhayaa, ama go' adag, go' adag bay cuskanaysaa xanuunka awgii, moogta ayay saa ugu dhegaysaa. Gowsaha waxaa loo gelinayaa qori si aanay gowsuhu jajabin xanuun awgii. Marka
Ah. Xadhigga marka halkee loo sudhaya adeera xadhig?
xanuun lahaa marka uu soo dhacayana ee la qabanayana waabuu way qaar way suuxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo fududeeyey halkaa yare inay soo wada mariyey baa mahad iska leh. Ya dhammaantiin halkaas ka soo wada dhacnee jidkaa yar Ilaahay inoo soo fududeeyey. Marka ilmuhu soo dhaafo waxay ilaaweysaa wixii xanuun ahaa.
Ilaahay meesha uu soo fudu.
Walaa gabadhii iminka galgalanaysa, ilmihii dhabta ii saar dhab loo saarayaa shafka. Ya.
Adeero, laakiin qofka ilooba ka waranee hooyadii caasi ku noqday, hawshii lala soo maray aan ogeynba ka waran? Subxaan Allah.
Al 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 kaasi waa addunya akhrisag.
Kaasi waa duyuus, dhagax in lagu dilo waa.
May addunya akhrisag wey, Addunya akhraba wasaag.
Haa. Wallahi. Haa wallaahi, dad baa waxaan ku yidhi aan ogeynba wixii lala soo maro hooyada waxaa ku sameeya unis meel walba kale. Waxyaabahan u nacay weeyaan Sumaya adigu leedahay TikTok maxaad uga dacaysatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, sida dumarka loogu bahdilayo, loo caayo hooyada.
Hooyada Waxaas waa bilaadabiinta waxaas. Kuwaas waa bilaadabiin kuwaas. Tarbiyad xun baa marka horeba, tarbiyad fiican muuna kusoo barbaarin bilaa edebku.
Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa nin ka mida saxaabadiisii baa geeridii waxaa ku timi sakaraadkii, xanuunkii geerida, magaranaysa.
Haa, salaatu wasalaam.
Nabigeena wuxuu yidhi: "Laqima mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Kiina dhimanaya aragtaan in sakaraadkii hayo, u laqima laa ilaaha ila Allah. Yacni waxaa ku tirahaan: "War laa ilaaha ila Allah dheh."
Laa ilaaha illa.
Waayo naftu hadday kaaga baxdo, man qaala laa ilaha illa Allah mukhlisan fi qalbihi dakhala janna baa nabigu yidhi. Qofka kelmadiisa u dambaysaa noqoto laa ilaha illa, jannadu galaa. Man kalaama aakhirihi laa ilaha illa Allah dakhala janna. Kelmadiisa u dambaysa qofka yidhaha jannadu galaa. Marka saxaabi baa ashahaad buu kari waayey, laa ilaaha illa Allah halku odhan lahaa waa buu soo qaban waayey nag. Saxaabadu baa yaabay, waxay yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, hebel hebel waa ashahaadi kari waa." Markaa rasuulku wuxuu yidhi: "Hooyadii igu yeedha." Islaantii baa loo yeedhay. Islaantii buu yidhi: "Ka warran ninkaaga?" Aatiinankaygu inan wanaagsan buu ahaa, saaxiibu salaad buu ahaa, nin quraan akhris badan buu ahaa, nin khayr badan buu ahaa, nin sooma buu ahaa. Waxaa iska daa buu yidhi, adiga soo ku ahaa adiga waa ii wacanaa bay tiri, laakiin gabadhiisu iga jeclaa bay tiri. Ladeeg waa intaa yar, yacni wuu wacanaa, wax walba wuu qaban jiray, baari buu ahaa, laakiin jacaylkaa yaray uu gabadha siinayo baa dareen galay hooyadaa. Okay, cilladdu halkaasi ka haysataa. Marka wuxuu ku yidhi: "Saamax." Alla yaa rasuulillah, waa saamaxay bay tiri. Maayu buu yidhi, maad saamixina, saamax. Aad tiri, ma waan saamaxay yaa rasuulallah. Ma iska da, maad saamaxina, waaba gubayaa. Ii keena buu yidhi, aan gubay, isagoo nool baan gubayaa. Yaa rasuulallah, ma beerkaygaad gubaysaa? Waa gubaya. Alla yaa rasuulallah, ha gubin, waahey saamax. Waa saamax bay tiri. Niyadda markaasay niyadda ka soo goda. Wuxuu rabaa rasuulku qalbigeeda inuu ka soo jaro saamax, waayo afka hadday wax ka tiraaho qalbigaa la xukumaa, afka lama xukuma. Marka markaas ka soo baxday kelmaddii laa ilaaha illa Allah, isagoo le lagu ku dhawaaqay la arkay.
Sumaya.
Hooyada waa khatar, la iska ilaasho. Hooyadii aabbahaba, aabbuuna ka daran. Hooyada waxay kuu kala reebtaa, aabbuu kuma kala reebay.
Hooyada laakiin Hooyada ugu daran, laakiin inaad ka ducaysatid iyada ugu muhiimsan.
Ha, meerta labada waalidba ducadooda waa
Sumaya, ii waran.
Fiican baa amiish, see tahay?
Waxay yidhaahaan hooyadu waxay tiraahdaa
Waaye waa fiicanahay quruxee, maxay tahee ciwaankaaga hore eber miyaa abbaa meelaha kaa soo raadiyaa waaye ka war.
Qoomaluud baa laga caayay Ciwaankaygii hore.
Wallaahi yaa kacay?
Annagaa kacayna.
Alla Sumaya, imtixaana wallaahi. Markaasi habada idinku cuna miyaa? Qofaa meesha jooga miyaa oo qomalud ahaa? Bal hadda yaanan wax ka sheegina Sug halkan yariiska haddana yoo cunine, sug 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 aan aamusne.
Hawada laguma cunin. Anu kan malihiba, abuus baa iskale walaalkay.
Wallaahi dheh, abooskiis miyaa?
Kii abuus waaye, haa.
Ka kale inta life loo furayo sugaya.
Baaya baaya.
Laakiin Sumaya,
Waxaan ku
Walaaley.
milyankii gaadhayo hawada maa lagu cunay markaa?
Milyan waxaa ku falanaa TikTok dad kusoo biira maad arkin miya walaalay dad xataa.
Haa, laakiin wixii dhannaayaan isdhahayna aaway.
Alla adeero, TikTok Adeero, hadda TikTok inaad iskaga baxdid waa adeero, dad xunxun baa TikTok imaade.
Bismillah.
Waxaan usoo galnaba adeeray waxa weeye inaan kuwa waxu sheegno qalbigooda lux waa Soomaali. Af Soomaali bay ku hadlayaan.
Adeero, maxaad ku sheegi, waa ayaga dhan waa wada cilaaj, maskaxdoodu way foorartaa.
Ismaya, waxaad ka warantaa iminka halkan intaa ku jiray
Ha.
Tirada hablaha shaydaanku kaxaystay, shayaadiintu gashay ee jinku galay ee ishu gashay, qaar sixirka ee halkan aan ka daweeyey tiro ma leh.
Acuudu billahi.
Ilaahay baa daweeyey, dee anu qur'aan baan ku aqriyay, magaranaysa. Waxay iga barteen TikTok, ismaan ogoon haddadaa ma aqaan ciday yihiin, Soomaali Soomaali. Marka
Adeer, marka ma shaydaanku ma TikTok uu ka dhex galay?
De maya, dadka halkan ku jira badankooda jin baa ku dhex jira oo ka dhex hadlaya, isma oga.
Acuudu billahi min shaytaan.
Miyirkoodu ma joogo, qalbigooda iyo miyirkoodu wuu maqan yahay, wuu caytamayaa, wuxuu doono ku hadlaya, afkiisa ma celin karo, jinkiiba qasbaya oo maskaxdiisa ku shaqaysanaya.
Acuudu billahi min shaytaan.
Laannahu qof miyir qaba, qof miyir qaba, maankiisa miyirkiisa qaba, halkaa intuu iska soo yimaado cay cid walba leh, qabiil la dhan, quruumo dhan, oo shiikh leh, oo shariif leh, oo oda leh, oo ina yar leh, oo nin weyn leh, oo islaan leh, oo waalid leh, oo hooyo leh, oo aabba leh, labadaas uma qabta, mid dhinta leh oo mid nool leh, nacladda ay nacladayaan iyo waxay wadaan. Dee qof miyir qaba.
Alla Maxaan alla maxaan nacay, bismillaahi raxmaan, waxaa nacdal nacdal hooyo nacdal hooyo nacdal, acuudu billaahi min ashaytaan.
Kii afka kala qaadaaba hooyo caaye, qofkii afka kala qaadaaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Bal maxaa hooyada daba dhigay dadka?
Haa, iyo nacdal.
Caay caay, fiiri, caay oo dhan waxaa waaye waxaa u jilcan hooyo, aabboo la caayaya ma arkaysid, hooyo la caynaa 90 hooyo.
Ha, So dee soo haween ma aha, haweenkoo dhan ba cawda cayda wuu jilicsan yihiin, haween weeye hooyo.
bes.
Haweenkoo dhan.
Calaayo.
Sax.
Kii hooyada caayo iyo kii aan caayin iyo kii gabadh wax ka sheegaba, ta guriga la joogta iyo tii dhashay buu wax ka sheegay.
Been ma waaba xadiis.
Haa Dee saas waaye be.
Waaba xadiis ba.
Aniga hata hadduu qof hooyada waxa ku samee i dhaho, anigu hooyada wixii adaa ila adaa i dhahay eraygii, laakiin anigu basically waxaan u qaadanaya adiga inaad hooyada waxaa ku samaysid.
Dee haa.
Aad iyo aad.
Haa.
So yeah.
Waaba siday tahayba dee. Qofka caayaya
Ilaahay
Ma dhama dadka.
hooyadii waa qof isagoona hooyadii xumeeyey dee, qofka hooyo caaya.
iimaanka ha galsho.
Dadkan dad dhan
Dadka Ilaahay iimaanka ha galsho, waxaa waaye dadkan iimaankayaa ka wada taga, markaasaa hooyo le la caynaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Iminka Iminka saddex hablood baa halkay igula saarantihiin. Haddaan idin weydiiyo iminka, bal salaadihiina ka warrama, wuxuu ka qaldamaan baa suuragala, sababtoo ah
Sax.
TikTok baan ka bartay dad tukada, laakiin waxay ku tukanayaan aan sax ahayn. Reer TikTok baan ka helay.
Sax.
Gabadhay ku tiri 15 sannadood baan tukanayay,
Sax.
laakiin waxay ku tukanaysay arkaantii lagu aqbalayaba ma dhammaba, waayo salaaddu waxay leedahay arkaan iyo rugniyo lagu aqbalo. Haddaad rugniyada ka tagto ma ansaxayso. Marka dadkan horta waxaad moodaa inaanay weligood aalif baa loo soo dhigin oo diin soo dhigan oo cilmi dhigood aqoon. Waxaad odhanaysaa dad iminka aad moodo meelay ka soo yaaceen aad garanayn bay u baday. Marka markaan eegay badankoodu bahalkaasaa wata.
Wacalaykum salaam waraxmat
Bahalkaa la yidhaahdo.
Adeero, laakiin dadkeenii hore waxay yaqaaneen un, xitaa waxay ku xidhan jireen soonka, salaada, siyaaba imika markii la bartay khalada, laakiin dembi may lahayn dadkeenii hore ee baadiyaha deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa.
Sax.
Sida dadkan oo kale dembi may lahayn. Dadkan imika iyagunbaa afkoogaas un cadaab ku raadsanaya, iyagiibaa waalan, iyagiibaa
Dadkan iyagoo wax walba kaa ogey ee haddana wax walba sameynaya.
Iyagoo wax walba og bay haddana cadaab iyagii raadsanayaan oo iscaynayaan oo isdulmiyayaan oo isxasdayaan oo wax walba qofka kale uuna nolol u ogolayn.
Waa kaa qaadna Sheekh Qadar, soo dhawow. Sax.
Uuna qofna qof nolol u ogolayn, iscaayayaan. Xasbuna Allah. Weliba dadka social mediaha ku jira ugu badan, xasbuna Allah.
Waa ugu daran yihiin maa
Beentaa ma
Calaaya kulli xaal, dadkii hadda ugu badnaa oo dhan telefoonay qaateen, waxyaabay sameeyeen social media.
dhahaa
Wuxuu horta aaladda TikTok waxay fiicnayd 18kii iyo 19kii iyo 20 iyo 21kii, wixii ka dambeeyey reer baadiyo oo dhan aa meesha iskugu soo urureen.
Midda kale, lacagtu waa xoolo shaydaan, moogtihiin.
Qof waxaa arkaysa dareemin oo iska caayaya.
Dadka qaar cayda, Dadka qaar inay diinta caayaan, inay waalidiinta u gafaan, waxa ka keenaysa waa iimaan la'aanta. Iimaan malano.
Dee Ha inay caan noqdaan bay rabaan.
Iimaan la'aanta ka keenaysa, iimaan male.
Qofka caan doonaya, qofka caan qofka doonaya, tusaale yar baan siinaya. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray, tuuggu caan buu ahaa. Tuugga dadka xada,
Qadar soo dhawow.
tuugga dadka xada caan buu ahaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat Marka tuug sharaf ma leeyahay?
Insha Allah insha Allah.
Tuug sharaf ma leeyahay? Maya dheh.
Hay.
Tuuggu caan buu ahaa oo jeebabkaa laga ilaashan jiray.
Maya, sharaf
Ninka ama gabadha waalana caan bay ahayd. Ninka maryaha hawska gale sita ee timuu raamoobeen, waddankeena cidima daryeeli jirin, caan buu ahaa, soo maaha?
Waa caan. Ah.
Laakiin sharaf ma leh. Marka meelaha shirarka waa la celin jiray.
Sumaya, Maqrib baan tukanay, waad ku soo noqonay insha Allah.
Haye.
Haye, insha Allah, Allah yabaarik, Allah ka aqbalo. Marka waxaad eegtaa caan sharaf lahayn. Waxay labadaa qof aan soo tilmaamay bay raadinayaan muddadoodii. Qofkii waa la emiirkii xiskiisu tegey, waddankeenna caan buu ka ahaa. Hebel wani waa la marmar intuu iska hadaqa la iska dhegeysan jiray oo la soo tubi jiray. Waan garanaya, dariiqa la soo tubi jiray. Qaar baa iska heesi jiray oo dadkoo dhan isu taagi jireen. Qaar baa siyaasad wax ka sheekeyn jiray iyagoo waa loola dhegeysan jiray. Haddana sharaf muu lahayn. Waa nin waala noocaana, waa la isla yaqaan, waa laga baqaa, laakiin wax sharafa uu leeyahay male. Kursi looga kacaya iyo meel lagu soo dhaweynayay male. Tuuguna waaba tuugan, habar islaantuna iska ilaalinaysa ee boorsada adkaysanayso, odayguna iska ilaalinaya jeebka adkaysanayo. Marka labadaa qolo bay doonayaan inay noqdaan caan aan sharaf lahayn bay wada doonayaan. Caan aan sharaf lahayna waa labadaa qof aan soo sheegay. Caan sharaf leh haddaad noqotid, doonaysid inaad noqoto, sidaas sumayoo kale oo wanaaggaas kaga joog, wanaaggaas halkaa Khayrkeeda iyo kaftankeeda yar iyo ma garanaysa, majaajilooyinka yaryar ee dadka qoslisa oo soo daysay iyo ma garanaysa, ama Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku baray aqoona ee maadi iyo diina dadka uga faa'iidey, waad ku soo caanbixi, ajarrigu kugu jira, dadkiina waxba tarta, aadna ajar baad helaysaa.
Thank you, adeer.
Faa'iidey ugu faa'iidey dadka, caan baad noqon insha Allah. Laakiin tanaad waddadanaad caanka ku doondoonayso
Waddadii caanimada maanu sheeg.
Waa tuug iyo nin waalan unbaa la mid noqotay. Labadaas ba caan bay ahaayeen, la mid kuwaas baad la mid tahay, tuug iyo nin waalan oo laga qashaafo. Dee waa lagaa qashaafi suuqa haddii lagu arko. Anu akii akh dhinaca uga badh. Anigu waan arkay xataa raggan ka caytama TikTok waan arkay, qaxyaha looga kacaa wallah. Dharkay sitaanna waad yaabaysa. Waxay sitaan dharka dadka waalan.
Yaa wallah.
Sax.
Halkana 1000 baa ku dhegaysanaya iyo laba kun iyo
Sumaya hadda Fiiri Sumaya, hadda kii oo subxaan Allah dhihi jiray aaba hadda heesuu kusoo biishubtay. Suu subxaan Allah u dhihi jiray oo habraha u caayi jira, hadda waa heesaa.
Mahees buu soo
Haa, waa heesayaa hadda.
Abaa codkaagu soo laalaabinaya.
Gabadha waa inoo xigma.
Haa, gabadha waaye. Naarkii mahees buu soo qaaday, wuxuu la maqnaa mahees bay.
Abaa Haa, DJ dhuusayne, bismillah, suu u heesaya haddaa aragto waa yaabee.
Horta kaas naclad Ilaahay taas Kaas naclad Ilaahay baa ku dhacdaybo.
Shalana muxuu kusoo galay?
Erayga subxaan Allah wuu ciyaar ka dhigan jiray.
Haa. Haa, because Abaa, haa, dadka dhan wuu caynaa, gabdhaha wuu caynaa, marwo waa caynaa, naag caadi waa caynaa. Kowda hore subxaan Allah uu dhaha, kalaamka Ilaahay uuba hortana uu kusoo galo dadka ku caayi jiray. Haddana suu u jooga waxaa la keenay asoo niiki haayo. Kadib wuxuuba hadda fiiri, haddaa barfeelka isku dhufatid waa yaabay. Shala subxaan Allah ma dhihi jira, hadda waa heesooya abaay, ma ogido.
Sii dadka meeshaasay waxay ka raadinayaan arsaaq iimaankiyo beer.
Haa, caanaa la naqdaaye maqleen meel xunaa caanimo ka gash, ma ogido.
Been ma
Adaaro wiilkaa yar wuxuu samayn jiray mad garanaysaa? Wuxuu dhihi qof dee hadda waa hadda qof oo la yacni ani iwaaninayuuba iska dhigi, moogtahay?
Haye.
Yacni jiliinkayga iyo waxyaabaha buu dhibsan ama qof aan iwaaninayo iska dhigi. Wuxuu xubnahayga jirka mid kamiduu ka hadli, uu dhihi subxaan Allah, saan waan meeshana la arkayaa. Haddana wuxuu maanta dhan subxaan Allah meel ma dhaafinayo, kor uma wadayo, hoos uma wadayo, subxaan Allah erey ma ku xigsiinayo, isagoo dhanna ka caytamayo oo dumarkii xubnahooda wax ka sheegayo dhanna subxaan Allahdii ka wadaa.
Kabacdi hadalkaasaa lagu wada nacay oo lagu dhahay subxaan Allah inay dembi tahay soo moogid misena micnahay u taagantahay maad garanaysaa baa lagu yidhi. Adiga wuxuu ku wada ku wada ku wadaba haddana wuxuu kusoo biyo shubtay baa layidhi inuu heesaba.
Markii horeba daacad kama ahayn. Diinta ka garanaya Subxaan Allah.
Markii hore daacad kama ahayn. Wuxuu rabay inuu dadka ku bartaan bes, laakiin asaga ma oga waxyaabaha u yaalaya meesha ee beri lays hor keenaayo, ma oga.
Hadii kale qofka inaad wax ka sheegto waa qalad. Qof muslima inaad shaaric xataa wax ku sheegto xaaraana. Shaaric haddaad xataa wax ku yar aragto waa inaad meel qarsoodiya.
Ma u sheegayo.
Bismillah, kaa shaarac muu ka sheegaaye?
Adeer wax ma sheegayo, wuu caayayaa bis.
Heblaayo halkanay u weynta, heblaayo halkanay u yarta, heblaayo kan, subxaan.
Haa.
Ereygii buuba ciyaar ka dhigtay, ciyaar caadiya.
Mid la qabo, mid la qabo dhaafi maa, gabar dhaafi maa eber.
Subxaan Allah.
Haddaynu wax xun samaynana dadku waa wada xumaanaya. Iminka jiilal yar yar baa iminka ku wada jira oo aan soo korin oo ina dhegedhegeeya, halkaasay iska fadhiyaan wayna dhegeysanayaan. Qaarkood dadka waabay shaqaysanayaan, earphoneka dhagaa ugu jira codkeena iyo waxayna dhegeysanayaan. Marka haddii inagu wax wanaagsan aynu ka hadalno, dadkaasina way wanaagsanaanayaan. Ilmaha markan carruurta yaryar iminka markiiba waa loo iibiyaa beersalaaxan. Marka beersalaaxanka loo iibiyana wuu soo wada dejinaya TikTok iyo wax walba wuu soo dejinaya. Marka qolaalka waxa fiican wax wanaagsan lagaga hadlo, qolaalka xumaanta lagaga hadlayana inaan la camirin oo waxba lagu darsan oo like la siin oo share la siin oo xataa ubax lagala baqaylo. Marka waxa fiican inuu sidaa yeelo. Ilaahayna subxaana watacaala wuu inoo soo hadeynayaa carruurteena iyo nimadeenna lusan. Allah inoo soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin. Ilaaha soo hadeeyo dhammaantood.
Cadowgeenu waa shaydaan. Hal cadow baynu leenahay. Bini aadamku hal cadow buu leeyahay. Waxaa la iskala gurgurayo, waxaa dunidu iskala qadqaadayso, hal cadow buu Ilaahay inoo sheegay.
Waa soo laabanayaa.
Milyan.
Maya, waa ku salaam. Horaa iga tuurtay intaa isoo qabatee qurxee.
Codkaagaa soo laalaaban, anaga dhan maa madaxa naga qabsanay marka.
Seetee, ma fiicantee?
Maasha Allah.
Maxaa waaye filterkan maanta aa saaratay, walaali macaan, oohin oohinta eh?
Haddaa rabtid ilo oy.
Ilaahay ha kaa hayo. Waxaa ku ooysid waa kul ooynaa dhib, laakiin Ilaahay kuuma keenee. Maxaa dhici?
Dee inuu filter yahay waaba aragtaabe.
Waraa inaa ooynayso camal uu egyaa wallaahi saaxiibe. Mid kale iska saara, kan iska qaad.
Kanaa raba.
Kaase xijaab u noqonaya, keeda ha sidatee, aan keeda u dayn oo niqaab buu noqonaya. Adigu inan xigmo qalbi waxaad sidataa, macaa niqaabkii sunnaha baad sidataa. Maasha Allah, Allah yabaarik, Allah ku barakeeyo.
Kana ani niqaam ii.
Waaye waa ku
Iyadana kaasaa niqaab u noqonaya.
Deen waxaa ku dhegsan ma lagaa fuji karo, waa ku ogyahay, isaga dhegano walaale.
Waa isaga dhiganaan ani. Khadar, xaaladaada ka waran?
Dee laba kala boos ma hagaajinaye, waraq igu soo qor aan ka soo qaybe.
Horta adeerow, waxaan la dhaho Soomaalida ay waxaan qabiilka Soomaalidu ay sheegaan meel diinta kaga jirto maa jirto qabiil in laisku barto.
ها waa aayad qur'aanaba. Ilaahay subxaana watacaala wajacala shucuuban wa qabaa'ila, shucuub iyo qabaa'ilaan idinka dhignay buu Ilaahay leeyahy, litacaarafu, saa isugu kala garataan, oo inanku walaasha uga baydho, dee inantuna adeerkeed ruma uga baydho, oo waa adeerkayo aabahay buu la dhashay, wax kale maaha. Ma garanaysa? Haddii kale adeerkeed bay shukaasan, haddii la isgala garan waayo qabiilka, haddii la joojiyo, shucuub baan idinka dhignay, shucuub, shacbiyo, shucub iyo dowlad baa kalena, ma garanaysa? Laakiin Ilaahay wuxuu ka soo reebay ina akramakum cinda Allahi atqaa. Ilahay agtiisa waxaa sharaf ku leh ka Ilaahay ka baqa, kaasaa sharaf leh buu Ilaahay. Sharaf iyo karaamo waxaa iska leh qofka cabsida Ilaahay sita. Ka reer hebel sita sharaf ma leh. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Aayaddaa dambaan u dan leeyahay. Walaa tacaawanuu, dembiga iyo collaytanka iyo tollaay iyo reer hebela tollaay ma banaana, waa dembi. Ismiga, collaytanka iyo dembiga ha isu kaalmaysanina.
Wanaagga iyo isu kaalmaysta, cala albiri wataqwa, cabsida Ilaahay iyo wanaagga isu kaalmaysta buu Ilahay leeyahay. Laakiin ha isu kaalmaysanina dembiga iyo collaytanka iyo tola yaa reer hebela. Waa waxaan ka socda marka TikTok, annagoo reer hebela, annagoo kana, annagoo dabadheera ah, annagoo luga dheerayaal ah, annagoo balaayo kala dheer.
Adeer, ayaga hadda qabiilka sa u isticmaal.